Renderforest.com.
Cidina aysan cid yani afjuju waxaa la yidhahdaa qooleydu qoorqabasho biyo kuma cabto.
Sax.
Qowmiyadan oo rabitaan leh, oo garasho leh, oo sheekh leh, oo shariif leh, oo taariikh leh, haddii laysku dayo in la xoog la sheegto, wax soconaya ma aha. Shicibka joogana runtii kasoo jeeda gobolada waqooyina waxaan odhan lahaa, waxaa la yidhahdaa afxumadu colaadna wax kaagama tarto, wanaagga iyo nabaddana way kaa kaxaysaa. So colaada iyo xumaanta iyo xiqdiga aad u muujinaysaan dadkan, daris baa tihiin, Soomaali baa isla tihiin, waa laysdhalay. Marka anu waxaan lahaa sharafta yaan laga tegin. Markaan dadkayga usoo noqdo, waxaan leeyahay midnimadiina waa kow, midnimadiina muujiya. Waxaan leeyahay muujiya, maxaa la yidhaahdaa, feejignaada, ogaada qof kasta oo idinla jooga waxa uu yahay, ilaashada nidaamka, u diyaar garooba wax kastoo imaan kara.
Sax.
Ciidamaa kor saaran, gardarro iyo dulmi ku kor jooga. Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, ciiddaa u hiilinaysa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ugu hiilinaya. Dhiig ma rabno, dulmi ma rabno, dagaal ma rabno, laakiin waa isdifaacaynaa.
Sax.
Hadday maanta timaado gardarro iyo duulaan qaawan lagu soo qaado, war qof kasta oo deegaanka SSC jooga wuxuu diyaar u yahay dhimasho, inuu difaacdo gurigiisa, inuu difaacdo ilmihiisa, inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacdo buu diyaar u yahay.
Sax.
Marka waxaan dadkayga leeyahay noqda dad isku duuban, dad diyaarsan, dadaan kala daadsanayn, Ilaahay subxaana watacaala dad ku xidhan, dadaan cid dulmiyeynin ahaada baan leeyahay. Guul baan u rajaynayaa, caafimaad baan u rajaynayaa, horumar baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay, waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, waan idin ogsoonahay, waan idinla soconnaa, ma dayacmaysaan. Xaqaa yaalla meeshan, xaqaana u hiilinayaan leeyahay. Guul baan u rajaynayaa.
Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fraax. Aad iyo aad xigmad iyo sharaf iyo wanaag baad ku hadashay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa wanaag iyo nabad baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baa wax walba awooda. Nabad, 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 nabad. Dhulku waa inaga badan yahay. Anigu maba aaminsani xuduudaysi iyo, ma garanaysaa, Soomaali dhulku wuu ka badan yahay. Hadday wanaag iyo jacayl ku wada noolaanayaan, dhulku wuu ka badan yahay.
Walaalo maya Firdowsay, mid baan kaa dhex kale, wax yar baan kuu sheegayaa.
Ha.
Adduunka ma dhacdo qof gurigiisa lagu haystaa. Meeshan ma shaqayso. Ingiriis baa beri shaah ku cabay iyo halkaasuu fadhiistay. Ma taale, Ilaahay qowmiyad kasta meel buu ku abuuray, meeshuu ku abuurayna iyagaa xaq ule inay ku noolaadaan. Qofkii u yimaadaa
Aan kuugu daro, maanta waxa weeyaan iminka marka la yidhaahdo Ingiriis, marka la yidhaahdo, waxa aad la yaab u leh, waxa aad la yaab u leh Ingiriis dadkii la dagaalamay innagaynu ahayn, dadkii gumaysigii uu waday maya yidhi innagaynu ahayn, dadkii yacnigii diyaarado lagu garaacay awal aan muxuu ahayey markii ugu horreysay innagaynu ahayn. Bal qof adiga ku xoreeyey oo maanta gobolladaa degan tahay xoreeyey oo yacnigii guusha Soomaali calanka buluuga ahee dhan 26-kii Juun u saaray oo iyagu maanta usoo dagaalamay, oo maalintii gumaystuhu waddanka ka baxay waxa waddankeena lagaga tegay wuxuu ahaa nin dhaawac ah, reer caydha oo carruur agoona, hooyo asay wadda, wixii lagaga tegay intaasuu ahaa. Ma garanaysaa?
Walaalo, Ingiriiska
Dadkii maanta soo ahaa iyagu maanta meeshii ay ku dagaalamayeen ay usoo dagaalameen, taariikhdaadii aan tirtiro, waxaad ahayd aan tirtiro, adigu muxuu ahaaye waxay aad ka dagaalantay waxaa lahaa in Soomaali waddankeeda la gumaysto. Ma ogolaanayaa qofkii u dagaalamay ee waxaasoo dhan ka dagaalamay ee waddanka Soomaaliyeed oo dhan u dagaalamay maanta ma ogolaanayaa in la yidhaahdo xuduud baa lagaaga samaynayaa Soomaali inteeda kale marka la eego, oo geedkan yoocada ah ee Garoowiya Laascaanood u dhexeeya waa jarjarkii Ingiriisku waddankeena ugu jarjaray? Qaar Etoobiyuu siiyey, qaar wuxuu siiyey Kenya, inagana wuxuu inoo kala bixiyey meel, wuxuu bixiyey British Somali Protectorate ween la yidhaahdo. Wixii aynu ka dagaalanay, aynu awowayaashan ku weynay ee kunkunka laysugu xidhay bay ahayd.
Maanta markaa shicibkeennu ma aqbalaya wixiiba aynu magacii Soomaaliyeed oo dhan aynu uga dagaalanay in maanta reer kale ina yidhaahdo annagaa meeshan laho, xuduudan waana la siiyey? Bal siday ummadda Soomaaliyeed u aqbalaysaa?
Walaalo, maya, haddaan dhinaca kaleba aan kaa tuso, Ingiriis marka la yidhaahdo, Ingiriis anigu waxaan ku xasuusanayaa waa gumaysi. Ingiriis waxaan ku xasuusanayaa waa kala qaybin. Ingiriis waxaan ku xasuusanayaa awowayaashay inuu dilay. Ingiriis waxaan ku xasuusanayaa inuu dalkayga isku dayay inuu gumeeyo oo qayba meel saaro. Dadka aan taariikhda noocaasa ka haysto maanta ay nool yihiin, awowgii la dagaalamay inankiisii uu nool yahay oo taariikhdii si wanaagsan u xasuusto. Ingiriis anigu Koofil baan ku xasuustaa, ma fahantay?
Nacam.
Marka taasi taariikh u noqon mayso in deegaankayga la yidhaahdo Ingiriis baa halkaa xariiqay. Ingiriis xoog baan kaga xoraystay, deegaankana Ilaahay baa igu dhaliyey. Haddii maanta ay Ilaahay ka rajayn maayo inay xabadi dhacdo oo labadaa wiile midna dhulkayga kasoo jeedo, midna deriska kasoo jeedo, uu midna dhinto, Allah subxaana watacaala weydiisan maayo. Ilaahay inuu dhiiggaa kala badbaadiyaan weydiisanayaa. Haddayba se dhacdo oo maanta dhimashada ugu weyni labada dhinacba ay ka dhacdo, waxaa la ogaanayaa guriga ninkiileba u hadha.
Waa run.
Si kastoo loogu dagaalamo, ninka maanta Laascaanood iyo SC joogaa inta ay gabadhi ka nooshahay wuu ku dagaalamayaa, laakiin ninka kale ee inta kusoo duulo dulmi iyo xaqdarro ku dhintaa, wallaahi buu dhaawiciisa qaadan karin. Gabadha yare adhiga la joogtaa ayaa kaa dhaawaca ah qudha ka jaraysa ee kusoo duulay.
Maanta taas Waa runtaasi oo de waxa weeyaan qofku waddankiisiga ma joogo, adaana yimid, marka midda iyagaana yimid. Midda labaad meesha taallaa waxa weeyaan, maanta Ifraaxay, hadday noqoto wax wada qaybsi ama maamul la wada samaysto, waad og tahay 33 sannadood baa dowladdii Soomaaliya sii maqan tahay. Dadku markay wax wada qaybsanayaan ee wax wada dhisanayaana, dee intii Soomaaliya meel wada deganba haddaynan jirin central government Soomaaliya oo dhan wada haysata waddankoo dhan, dee waxaa loo kala degdegay ama gobol gobolaysi ama qabiil qabiil, amba idhaahda waa wada qabiilba. Hadda anigu ma garan laba qabiil oo kala duduwan oo wax isku darsaday waxaan 4.5 u bixiyeen maba jiraanba. Innaga markaad inaga hadasho, waad og tahay reer Somaliland reerkaa la baxay waxay aaminsan yihiin inay qaran yihiin, oo inagu aynu hadda qaranka mucaarad ku nahay baynu ayay aaminsan yihiin iyagu, iyada oo aynu aragno baarlamaan isku wada qabiila, madaxweyne isla qabiila, madaxweyne ku-xigeen la qabiila, ra-iisul baarlamaanka la qabiila, golaha guurtidoo la qabiila, wasiirka muxuu ahaayey gaashaandhigoo la qabiila, wasiirka maaliyadda, dee dowlad isku wada qabiila. Markaynu dowladda iyagu ay sheegtaan u qaadno, nidhaahno qaran Somaliland la yidhaahdo, wanaag iyo wax wada qaybsi waa lagu dayey oo waad og tahay berigii muxuu ahayey Xagla Toosiye markuu tegey uu u galay, wuxuu yidhi dee maanta wax wada qaybsanno, may dhicin. Kabacdi waxaa dhacday, waxaynu samaysanay Khaatumo. Cali Khaliif markuu arkay yacnigii koonfur weli in isjiidjiid ka jiro, wuxuu ula tegay oo ku yidhi maanta Somaliland la wada leeyahay aynu wax wada qoranno, aynu samaysano, oo niman yahow dee meeshan waxa weeyaan reer keliyaa leh. Waa la diiday, ma garanaysaa? Oo tiina waa la diiday. Waddankooda doorashaa ka dhacdo, sanduuqyaa la geeyaa. Innaga waddankeena sanduuqyada meelaha la keeni jiray oo kale, dad yaryar oo la yidhi muxuu niman horgolla ah oo aan inaga ahaynba, aan calashaan inaga aynaan dooran baa u tegi jiray. Maxaa dadka Soomaaliyeed yacni maanta markaad aragto, iyagu waxay aaminsan yihiin inaynu qarankii Somaliland aynu lalahayn. Markaad iminka aragtid hadlaya, waxay odhanayaan Dhulbahanta waa reer Somaliland. Yacnigii markii dagaalku hadda ka dhacay, raggii la laayay, solidarity ama tacsi waxay Soomaalida u taqaano, qof dareenkaa marnaba ina siiyey gobollada oo hadlay oo waxgaradii ma jirin. Markii dambe ee dadku mudaharaadeen, revolutionka sameeyeen, ee shicibkii la laayay, wax cuqaala iyo wax isima iyo waxgarad iyo culimo wax hadlay ma jirin. Hadda markaynu inagu midownay ee nidhi maya damacoodii, waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan, kuwa aflagaada ah iyo kuwa leh Somaliland baa tihiin, waynu wada dhalanay, waynu wada leenahay, waa caynkan, muxuu ahaayey, isdejiya. Maxaad arrintaa inaga odhan lahayd?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa, maxaa la yidhaahdaa, ma maqashay kani galbay ku kale mooye. Maanta arrinta Laascaanood runtii iyo gobolada SC wax ka qabasho ma laha, waayo haddii qofka qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala abuuray wuxuu leeyahay limit, meel ugu dambayso oon la dhaafi karin buu leeyahay.
Aan wax wada yeelano waa sharaf, aan wax wada yeelano guul baa lagu gaadhaa, horumar baa lagu gaadhaa, jacayl iyo waxaa ka dhasha midnimaa ka dhalata. Laakiin hadday noqoto kaalihii waxa la yidhaahdo, kaalihii laba qofoo ku wada socdaa ma gaadhaan meel, waxa weeye way dhicisowdaa. Dadka gobolada SSC, nimanka anigu aanu aqaano inay yihiin inanlayaalada ee joogay meesha may matalaynin gobolada SSC, may matalaynin. Meesha ay joogeenna umay muujin oo may odhanin war meesha aad joogtaan matalaadeedii waa dadka. Markaa dadkaagii u aragtood isla leedihiin, waxaa imaanaysa in matalaad saxa aad ka rabtid qofka meesha jooga. Laakiin waxay ahayd qof oo dad loo isticmaalayay igu sawir waxa la yidhaahdo kale oo ka muuqa meeshuun inay yihiin sawiro ka muuqda. Dee haddaad gurigaaga wax ku sharaxato, indhahaagu markasta way qabanayaan, laakiin waxa manfacaad ku haysataa ma jirto sawirka meesha saaran.
Waa run.
Marka anigu waxaan odhan lahaa inaanay xataa dadkan social mediada kasoo hadlaya ee cadaawadda iyo nacaybka iyo waxaad ka dhadhaminayso isir nacayb, waxaad aad ka dhadhaminayso inaa meesha lagaa leeyahay, magacyo lagugu yeedhayo, waa wax uun dadka sii kala fogeynaya, nacayb abuuraya. Dadkani way tashadeen, xaqa bay uleeyihiin inay danahooda gaarkaa ka tashadaan, inay samaystaan wax iyaga u gooni ah, sidaad adiguba u rabtay iyagu u rabaan. In laysku karaameeyo oo laysku sharfana anigu waxaan leeyahay wanaagaa ku jira. Qori afkii nina ninkuma hanjabi karo, meela laguma gaadho. Nabadda ayaa nin walba deeqda.
Waa sax.
Deegaankaaga ku ekow, meeshaada maamulo, kuguma haysto, ducayo sharaf baan kuugu soo darayaa. Anigana waxayga ii daa, because waa dhulkaygii. Dhulkayga qofku yidhi waxayga ii daa, adduunka meel loo dhaafaa ma jirto.
Waa sax. Midda kale, pointiga kale hadda aad yanigii u baahan tahay, dadku u baahan dadku inay fahmaan, dadka intii markii dowladda 33 sano ka hor ay dhacday, dadkii caqliyaystay ama markaa 10 jiray ama 5 jiray, waxa laga dhaadhiciyey waxa weeyaan, marka hore inagaa dagaalanay, nin Daarooda xukunkiisa in la diidaan u dagaalanay, dibaddaa loo baxay. Inkasta oo muxuu ahaayey, muxuu ahaa, markii lasoo galayna dadkii lama odhanin waxay waday waqooyi dad badan baa degan, Wadabiirsi baa degan, Ciisaa degan, Awrsangeli baa degan, Madhibaan baa degan, Fiqishini baa degan, Dhulbahantaa degan, Tumaalaa degan, reero badan baa degan. Dadkii markii la doonayo in wax la wada yeesho, waxaa tusaale usoo qaadan hadda markaynu inagu nahay, muxuu ahaayey, laba qof, haddii labada qof isdilaan oo la rabo dadkii maanta in la heshiisiiyo, labada qofba maanta marka la heshiiyo waa in la yidhahdaa war ka taga wax allaale wixii aad isku qabateen oo dhan ha soo hadal qaadina. Laakiin markaa muxuu ahaayey maalin walba dhabar la xoqo oo la yidhaahdo lafa lasoo faago, ee qof adigii kaamida la yidhaahdo beriguuna laayay, ee diyaarad meel la saaree la yidhi waa tiina lagu xasuuqay, ee la yidhaahdo Daarood baana dilay, ninkii kursiga soo koraaba yidhaahdo Daarood baana ina dilay, markuu doonaya in la doorto, xasuuqii Daarood inoo geystay, xasuuqii Daarood inoo geystay, waddankiina Daarood la degan yahay, doonayaana inay dad Daarooda u noqdaan, muxuu ahaayey, u noqdaan madax, madax ay u noqdaan. Sida maxaa yacnigi waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah qofku markuu doonayo qabyaaladu sideedaba waa nabar, waxa dadka kala gaadhaa waa nabar. Dadka la yidhaahdo Hutu iyo Tutsi way isdileen, gacmahay isgooyeen, lugahay iskala baxeen, iska jarteen, indhahay iska saareen, iyagoo gaalo ah way iswada cafiyeen. Barnaamijkooda 2.5 billion ayaa ku baxday. Waxay ugu baxdayna wuxuu ahaa oo adduunyadu siisay inay heshiiyaan, oo qofku intuu albaab garaaco yidhahdo icafi, anaa hooyadaa dilay, anaa aabaha gacanta ka jaray, anaa lugta hebel ka gooyey, oo saa isu wada calool xaadheen. Markay dadku doonayaan inay wax wada yeeshaan oo ay wax wada samaystaan, waa in qabaa'ilnimadii iyo wixii ila Soomaali dad isku wada diina weeyaan, dad isku wada dub ah weeyaan, dad wada sunniyiina weeyaan, dad isku wada luqada weeyaan. Wixii la isku dilay waa qabiil. Qabiilkii marka la doonayo inay in kale qabiilihii wax wada yeelato oo kale qabiila sida Isaaq iyo Daarood oo kale hadda iyo Gadabiirsi iyo Ciise oo kale ay wax wada yeeshaan, waa in meesha laga saaraa colaad oo la yidhaahdaa lama soo hadal qaadi karo. Sidee baad u malaynaysaa markaa reerkaas inaan wax loola yeelanayo marka iskuuladii lagu dhigayo historygii from 1991 mujaahid hebel baa loogu magacaabaya ragga madaxda u ah? Annagana raggeenii dowladda Soomaaliya u shaqaynayey, ka mujaahidka waxa mujaahid loogu yeedhaya waxa weeye inuu dilay dad oo dad laayay baa mujaahidka loogu yeedhaya, because Uxud iyo Beder toona kama dagaalamin.
Okay. Adigana kii kula abtirsanaya waxaa la odhanayaa ninkii faqashta ahaayoo berigii faqashta ahaana laayay, tusaale ahaan Tuke ayaa laga soo qaadanaya oo la daba socdaa, oo intaa la qaado cidle aan la ogeyn ayaa la geynayaa Maraykan. Sidee bay markaa ummaddu aad u malaynaysaa marka inay isugu caqligoodu, sidee baad u malaynaysaa inay odhan karaan marka mar walba boogta la xoqay, dubka laga qaaday, dhiigto, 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 wax ila lahow, walaalaynu nahay, Sool waa Somaliland, isdejiya, wixii kugu dhacayna aan lagaaga garaabin xitaa?
Maya, horta mid baan kuu sheegayaa. Marka la yidhaahdo horta laga hadlayo gobolada waqooyi, dagaaladii iyo wixii dhacay ee Soomaali oo dhan dhacay way ku dhacday.
Waa run.
Yacni wixii soo gaadhay iyo dhibaatadii loo geystay, qof kasta oo damiirli waa ka xun yahay. Qof kasta oo damiirli waa ka garaabayaa. Rajiim baa geystay, rajiimka wuu dhacay, dowladii iyo dee dalkii oo dhan baa lagu burburiyey oo tagtay.
Waa run. Waa run.
Cid maanta aanay ka dhiman dad ma jiro.
Calaykum assalaam.
Dadkii waqooyi loogu yimi baa lagu laayay.
Waa run.
Oon aqaanaa dadkii lagu laayay baan aqaanaa oo joogaan caruurahoodii.
Dabcan waan ogahay, aniguba waa joogay.
Shalay baa ka dambeysay oo Kalshaale 600 oo wiilay nagaga dilay, oo dowladani inta la barkad laysku qabsaday, laba qabiil oo yaryar isku qabsadeen ayaa loo soo gashaday darayskii oo aada ogeyd oo ciidanka iyo hubka qaranka lagu laayay dadkeena. 600 oo wiil baa Kalshaale ku dhimatay iyo Buuhoodle markii lala dagaalamayay. Cid soo hadal qaaday ma jirto ee waxaa la yidhi warrag waa isdilaa, si kastoo laynoogu soo duulay horeynu uga sii soconay. Muddo intee leeg bay marka noqon kartaa? Hadda dagaal baa Laascaanood ka dhacay, caruur baa lagu xasuuqay, gawaadhi baa qoryo loogu rakibtay, maskaxda carruurteena inamadeena daadanaysay.
Waa run.
Shicibka waqooyiya gadoodsani maxay ka gadoodeen? Lama laynin, dhibaato looma geysan. Shicibka SSC iyo Laascaanood baa dadka lagu laayay. Marka qofka damiirkiisa uu siin waayo waxa uu arkaya isagii xanaaqsan, wuxuu ka xanaaqsanyina aadan garanaynin, waxay kutusaysaa cadaawadda lagu hayo, waxay kutusaysaa kalahaanshaha lagu sheeganayo, waxay kutusaysaa kalsooni la-aanta lagugu abuurayo.
Wacalaykum assalaam.
Marka dadkaasi anigu ma arko way ay isugu imaanayaan oo lagu aamini karo. Waa in la kala saaraa marka rajiim iyo askari iyo nin xukunkaa haysta ee Muuse laga hadlayo iyo marka laga hadlayo qowmiyad shiciba oo meel degan. Shicibku waa inay shicibnimadooda ku ekaadaan. Ninkii dambiile ah waa in meel looga soo wada jeestaa.
Taasay naga maqan soomaha Soomaaliya oo dhan.
Ha, marka
Soomaaliya oo dhan taasaa ka maqan, waa run. Ninkii dambiiloo dambiga galay baa go-a la saarayaa.
Haddii taasi dhacdo
Dabcan sidaad aan kugu xoojiyo, anigu waqooyi baa Hargeysaan joogay berigii dagaaladu dhaceen 88, waana markii igu horreysaan arko madaafiic iyo waxa dee waa la isdildili jiray reeraha, laakiin markii igu horreysaan arkay ahayd xaqiiqiyana, yacnigii wax maskaxda caafimaadka qabtaa ay ilaawi karto mayna ahayn wixii dhacay, oo dee dad weeradii degan oo shiciba oo diyaaradda iyagu lahaayeen duqaynayso ama ciidanka iyagu lahaayeen ee difaaci lahaa dilayaan. Waa wax caqliga bini aadamku qofku adduun iyo aakhiraba una qaadan karin weeyaan, oo ma garanaysa marka haddii la isweydiiyo oo qof kastoo caqiide islaam leh oo qof kastoo caqli bini aadamnimo ay ku jirto laga xumaado. Laakiin inaad ka xumaato horta yaaba kugu simayaba inaad ka xumaato, yacnigii waxaa loo qabaa inay dad gaarihi ka xun yihiin wixii halkaa ka dhacay. Yacnigii markaad aragtid waqooyi wixii ka dhacay ama cid kasta, SSDF baa ka horreysay SNM. Waadna ogtahay inaynu weliba inagu hawdka dee SSDF dad wada dhashay oo haddana isku wada xuduuda inaynu nahay. Yacniga waxyaalihii ka dhacay ama SSDF markii ay baxday lagu sameeyey, dowladdu ay ku samaysay, waxay ahayd wax gariimad ah oo crime ah. Haddii maanta dadkii sameeyey dee ay xukun hayn lahaayeen oo joogi lahaayeenna la odhan lahaa ha lagu maxkamadeeyo. Markii dambena waxay ka dhacday waqooyi mid tii lamida oo gariimada baa ka dhacday, dadkii ka qaxeen, guryihii ka qaxeen, wadankii ka qaxeen, wadankii burburay, madaafiic, diyaar, everything waa la sameeyey, ma garanaysaa? Crimekana yacnigii wax la odhan karo dowladee rajiimahoo cid walba oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ku jireen baa geystay, laakiin wax qabaa'il la odhan karo reer hebel baa geystay ma ay jirin. Waxaanan hubaa maanta reer waqooyi markii ay SNM soo gashay ay timid, wixii maalintii ay la yimaadeen SNM-ta runta ahayd haddii lagu dhaqmi lahaa oo ahaa iyagu dee may odhanin Somaliland baana waa Somali National Movement, Soomaali oo dhan ba dad u dagaalamayay, inkastoo hal qabiil ahaayeen oo de cid kala raacin. Haddana hadday caqli caafimaad qaba la odhan lahaa, waryaadha dhegaysta, rajiimkii waa dhacay, waxna kamaynu faa'iidin, Wadamadiina maanta waa dunsan yihiin. Dadku ha heshiiyo, inta halkan deganay wax wada samaysta oo caqli caafimaad qaba lagu maamuli lahaa oo cuqdad iyo qabiil laga saari lahaa oo ummadaasi wax wada yeelanayd. Maanta waxay noqon lahayd waddanka iminka Ciraaq la yidhahdo markuu baaba'ay, dadkii la odhan jiray Kurdida waxay samaysteen Kurdistaan, magaaladoodii way sharaxdeen, inta kale way iska xidheen. Shiiciya Sunni toonna ma aqbalin xuduudooda. Magaalada muxuu ahay Arbil la yidhahdo, meesha hadda ugu quruxda badan oo shidaalkoodii iyo waxoodii ay haystaan. Yacni horumar weyn ayaa la gaari lahaa gobollada waqooyi, cid walbaba ay gaari lahayd oo muxuu ahaayey ay wax wada dhisan, waxay ay wada dhistaan hadduu wax xalaala ahaan lahaa. Laakiin wixii markuu qabiil ku base garaysan yahay oo dad kale hijack ay ku sameeyeen oo wixii laga dhigay wax reer gaari leeyahay, anaa dagaalamay, anaa kaadidayda soo cabo koob ku sitay, anigaa suqaar soo googooye ila cun, anigaa wixiiba la yidhaahdo waan ku haystaa, lacag baan kugu kala guraa, sidan aan ku yeelaa, waddanka xuduudda waa annagee, adigu guur, dhulku ma Guure, adaa guuraya. Waxyaalahaasi marka waxay ku tusinaysaa wuxuu wax la dhoobdhoobaya inay tahay, dee mar caqliga bini aadamka wax ka fog inay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rumaysanahay ama aan aaminsanahayba maanta wixii khaldanaayee dhacayba midhaheedii maanta in la guranayo. Kow, 33 sannadood oo ictiraaf la raadinaya maanta waa waxa weeyaan waa vulnerable weeyaan, waa la kala tegey. U malayna maayo inay ku ekaanayso SSC keliya, ee waxa weeye gobollada kalena inay gaadhayso, oo dee qof walibaaba maanta waxa weeyaan isku duubnibaa sharaf lagu leeyahay. Laakiin haddii qabiil qabiil loo kala tegey, reer waliba dee muxuu ahaye meeshiisa yarun buu xaadxaadhanayaa. Marka inagu waxaynu mar walba diraynaa baaq iyo sharaf. Usimadeenu maanta colaad ma talin doonaan, cuqaasheenuna ma talin doonaan, shicibkeenuna ma talin doono, gabdhaheenu kuma baaqi doonaan. Cidna u faani mayno, cidna gaadada isagama garaacayno. Waxaanu aaminsannahay dadka bini aadamkii inay wanaag wixii ay ku waayaan aanay xumaan ku heli karin. Mar walbana waxaan leenahay caqliga wanaagsani ha shaqeeyo. Maxaad ku daraysaad ku gebagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa inay dadkeenuna ay midaysnaadaan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa nabad baan weydiisanaynaa. Dadka dariskeenana waxaan leenahay walaalayaal, dhiigiina ma rabno, xumaantiina ma rabno, darisnimo iyo walaaltinimo ayaanu anagu idinka rabnaa. Dadkaygana waxaan leeyahay midaysnaada, adkaysta amnigiina, kalsoonidiiyo isku duubnaantiina waa muhiim weeyaan. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaalana garabkeena ha istaago insha Allah.
Aamiin. Waa ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay Ifraax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Way mahadsan tahay, jasaakum Allah khayr. Dadka kale eele isoo qabo, idinku dee requestiga soo dira. Marka insha Allah maalinka wuu ii qabsoomi waayeen, laakiin hadda aniguna I will accept marka adigu soo dirtid isoo qabo dad kale. Awalan dadka raba inay hadlaana, wixii anaga aan wanaag ahayn ee maaragtay qofku doonayo inuu ka hadlo ama caadifad ma rabno, wax caadifadaysan, wixii wanaag ah ama talo qofkii diraya talada ku kordhinaya insha Allah, ama muxuu ahaye wanaag iyo maaragtayay ku baaqaya wax wanaagsan oo caafimaad qaba, waa arrin aad u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxay nagaga dayataan rabnaa oo dhaxalgala. Muxuu ahaaye qabiil iyo anaa reer hebela wayna soo dhammaysay, wiilasheenii bay kusoo dhammaaday, wiilasha Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhammaaday, mid tahriib ku tahriiba, mid magafa meel ku haysto oo Soomaali u qayshanaya, mid badu la degto, mid qurbo ku dhibaataysan oo maanta aan waxba ku haysan, mid wadankiisii iyo calankiisii iyo dhulkiisoo qaniya muxuu ahay nin kale uga maaragtay ku dhibaataynayo. Marka wixii lagu ba'ay muxuu ahaay waxba noo tari maayaan. Waxaan rabnaa anaga wiilka Isaaq iyo wiilka Dhulbahantay waa laba wiiloo isku oodo isku ab ah, caqliga iyaguna wuu caafimaad qabaa. Marka wanaag waxaan ahayn qofkii ku daraya xumaan isaga.